Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhagax dhigay xarunta ay dhisanayso wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dhamaystirka dagaalka dhanaca Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay la taliyaha madaxweynaha Mareykanka Xamse Warfaa oo dhowaan dalka soo gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su-aalo weydiisay shaqaale ka tirsan wasaaradaha dowladda oo musuq maasuq lagu soo eedeeyay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay askar lagu laayo gobolka Saaxil. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.